Faaliskaa ku badan xaafadani, birta hore dhibaata ka taagan tahay. Maanta tu labaad lama ogola caafimaadka darkii. Dee haddii bulshada la dhammaynaya, hala sheego. Ciidanka halkaa wax loo dhigay barasta. Waxaan la hadlaynaa tiimbaro, tiimbaro, dadka masaan baad u garatay.
Qaar ka mid a bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan xaafad weynta Shacabka ee bartamaha magaalada Boorama ayaa maanta isku soo baxay dhigeen. Waxay cabasho xoogan kaga muujiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Soo Gasho ee gobolka Awdal, oo ay sheegeen in ay rabaan in si qasaba bartamaha xaafadaasi ay uga hirgeliyaan taawar ay sheegeen in saameyno caafimaad uu ku yeelan karo bulshada ku dhaqan xaafadaasi, iyagoona odayaasha, cuqaasha iyo dhallinyarada haweenka xaafadaasi sheegeen inay markii horeba la daalaadhacayeen taawar hore oo ku yaalay isla goobta maanta laga dhisayo. Waxayna fariimo kala duwan u direen wasiirka isgaadhsiinta Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal iyo mulkiilaha shirkadda Soo Gasho, oo ay ugu baaqeen inay si degdega u soo farageliyaan oo arrintooda wax looga qabto. Ugu dambayntiina xildhibaan Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaa degan bulsho badan, waxaa degan bulsho masaakiin oo dan yar ah. Waxaan halkan fariin horta u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi baan la hadlayaa anu, cid kaleba lama hadlayo. Kii u sarreeya dalka, dadka in hoos loo eego, wasiirka maanta warbaahinta haysta, dhammaantiin, balasaabka gobolka waa madaxweynihii gobolka, maaha bulshada inuu cadaadiyo. Halkan ciidan baa fadhiya, macaruurtii dumarka ciidanka loo dhigay. Cagajuglayntan iyo dhibaataha la iska daayo. Horeex loogu noqon waaye, dhib horaa ka soo gaadhay xaafadani. Dareen badan baa jira xaafadada. Waxaa ka dhacay habla gashaantimaha oo kansar u dhintay, oo kansar dhiiggaa u dhintay. Dhibaato badan baa dhacday. Birtaa loo aanaynayaa. Faaliskaa ku badan xaafadani, birta hore dhibaata ka taagan tahay. Maanta tu labaad lama ogola caafimaadka darkii. Dee haddii bulshada la dhammaynaya, hala sheego. Ciidanka halkaa wax loo dhigay balasta. Waxaan la hadlaynaa tiimbaro, tiimbaro, dadka masaan baad u garatay. Ma soconayso sidani. Tiimbaraan la hadlaynaa. Waan dhisayaa baa tiri. Agaasimuhu muxuu yahay? Waxa weeye adaa ka ah waddanka. Haddii aad mataqaanaa tiimbaro nabad aad ka doonayso magaalada, fadqalladaad ka ilaalinayso, naga jooji dhibtan jirta.
Anigoo ah xildhibaankii xaafadda, waxaan ka digayaa biraha laga dul taagayo ee ummadda ay ka cabanayso ee dhimashadii badnayd ka dhacday. Waa bartaa iminkaan taagnahay. Halkaasi waxa weeyaan waa madrasad. Guriga ku sokeeyaa kan waxa weeye waxyaala noocaas maha, ma wanaagsana. Wax dowladduna inay ku dadka ku cadaadisa maaha in garanaysaa xoog lagu dhiso in la xafadeena waa qalad. Waxa weeye xoog in lagu saaro waa khalad wey. Waxaan anigu markaa ka digaya, anoo xildhibaan ahaan afka xildhibaanka ku hadlaya, dad shacabka annaga ka mas-uula. Waxa weeye ma jeclin in awood lagu isticmaalo. Waxaan ka digaynaa in awooddaa la isticmaalayo ay keeni doonto khatar fara badan. Waxa weeye furaha la iskula tegi, annaguna waan ku garab taagannahay. Dee waxa weeye ha la joojiyo birahan.
Anugu waxaan ahay macallinka beeshan Shacabka, macallinkayga ayaan ahay. Madrasadda iminkaan hor joogno macallinkiisa ayaan ahay. Anu qodobkaan ka hadlayaay waxa weeyaan ninka Maxamed Siciid ee mulkiilaha meesha. Haddaan beesha nahay, waxaan ka codsanaynaa inuu naga joojiyo birta 15-ka mitir ee halkana waxba u noqon maayo.
Xaafad weynta Shacabka, qaybta Sheekh Cismaan, xaafad weynta Shacabkaanu degannahay. Waxaa birta laga taagayaa waa ubucdii shacabka. Waxa weye way ka xun tahay. Waxa weeyaan carruurtayadiibaa ku hoos dhiganaysa, guryaha iyagiibaa ku hoos jira. War awal baan xanuuno badan qaadnay. War birahan waannu ka shakisannahay. War Ilaahay baa wax dilay, rag dad badan baa naga lumay. War xaafadda intaa leeg odaydii way dhammaadeen, dumarkuna waa witiitig, ubixii korayey ayay xaaladda iminka taabanaysaa. Marka waxa weeyaan xildhibaanka hadalka dhameeyey, gabadha iga horraysaa dhammaysay. Waxaan dawladda sharafta leh, annagu mudaharaadna ma wadno, laakiin cabashaan muujinaynaa. Cabashadaa hana laga aqbalo. Waa in cabashadeeda la qaado, waa in shacabka la dhegaysto. Shacabka haddii la dhegaysto, dawladdu shacabkay ku dhisan tahay. Shacab hadduuna jirin, dawladdu may dhisnaan lahayd? Waa maya. War shalay rasaas macaan baan leenoo dhulkaan ku dhacnay. Rasaastii carruurta lagu eryanayay darteed ayaanoo shaqo ka soo baxay, wallaahi afkayga geli gaadhay. Marka ayaa naloo adeegsan ciidanka. Ciidanka waxa weeyaan madaxba ciidanku leeyahay, ha la kantaroolo. Xaafaddu markay diiddo, de haddii xal la waayo, carruurta waxbay tuurtuuraan. Tuurtuurka laakiin looma adeegsado qori. Rasaastu waa xaaraan.
Haddaan xaafadda Shacabka nahay, waxaan ka hadlaynaa dhibaato na soo gaadhay oo naga soo gaadhay birta jaarkayaga ah. Bir horena ay nagaga dhinteen dad badani ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan doonaynaa inuu Siciid Maxamed uu naga joojiyo, bidfadlag bidfadlag uu naga joojiyo birtaa. Waxba uma noqonayo.
Dhul kaloo badan baa jira, buuraa jira, laakiin isagu naga joojiyo xaafadaha uu ku soo xidhay waxa aan kuu sheegayno. Marka waxaan doonaynaa walaalahayow, dawlad hadday tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday dal tahay, walaalahana laga daayo waxaas. Shalay toole ubadkii baana laga laayey oo rasaas maanka lagaga qaaday. Soo marka ma kari karno haddaan dumar nahay. Hooyadii way dhibtoon tahay, way kadeedan tahay. Waxaan rabnaa inaan saani ubadadayada u haysano, laakiin Siciid Maxamed Siciid baa noo keenay waxa.
Waxaan leeyahay een iskugu nimid, een halkaa u nimid, een 4 bilood u taagannahay, waxa weeye birtaa taawarkee lana duldhigay ee tii kale ku taallo. Haddaan nahay xaafadda shacabka, waan dulmanahay, dawlad wax uma geysano. Dawladdayada waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo eegto. Badhasaabka gobolka, maxaan ku dhaha, wasiirka tiknolojiyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay hoos noo eegto dawladdayadu. Ma dagaalamayno, ma dirirayno, dawladdeedaan ku cabanaynaa. Waxaannu leenahay halkaa la isku haystay 4ta bilood dhibaatadu ka socotay, dadkayagu waa wada xanuunsanayaan, aqalladay ku jiraan. Tii horeannu khaatiyaan ka nahay, tu kalena la noogu biirinayo. Waxaannu codsanaynaa inay dawladdu hoos noo eegto.
Shacabka waxaa la duldhigay bir tii hore ayaa ka soo qaban laanahay. Maalintii waxaa u go'aysaa shan lix qof baa ku dhimanaysa, taasoo inta kalena wada jiifto guryaha dhexdooda. Marka dee shicibka halkaa ku dhimanaya waddadaa Somaliland ba oo dhul kale ka yimiday. Haddii ay dadka Somaliland yihiin oo waddanka ay yihiin, halnaga daayaan birtan, birtan halnaga daayo.
Anigoo ku hadlaya dhallinyaradii afkii shacabka ku hadlaya, waad arkaysaan dhibta ka taagan. Waxay soo jiitamaysay dhibtani 4 bilood bay soo jiitamaysay. Maxay haydeenay markii horena wax birta waa nagula qasbay, iyada oo bir kale ay ka dhisan tahay ayaa la leeyahay bir kalaa la dhisayaa. Caruurahaygii baa lagu xidhxidhay, 20 qof baa lagu xidhay. Maxay haydeenay oon lacagtaana ku bixinnay, qasab weliba nagala qaaday, iminkana ay welibana xidhan yihiin. Midda kale, maxay haydeenay steeshinka waxaa ka yaala saldhigga dhexe gobolka Boorama waxaa ka yaala, maxay haydeenay inay ciidanku diidan yidhaahdeen markii hore lagu heshiiyey arrinkan bir maahe, waxaa laga dhisaya xafiisyo. Waraqadiina aan saxeexnay, nootaayana aan ku kala qorannay. Maxay haydeenay Axmed Daahir taliyaha, maxay haydeenay buliiska, maxay haydeenay ay yidhaahdeen annaku arrinkaa kuma jirno. Taliyihii maxay haydeenay col hayana uu soo diiday. Ciidamada loo keenay shacabka waxa weeyaan waa ciidamadii birmidka weeyaan. Ma garateen? Ina Awsicid annaku waxaan leenahay waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin magac leh, waa nin lacag leh. Hadduu bulshadiisa u danaynayo, uu dadkaa masaakiinta u danaynayo, waxaan ka codsanaa birta inuu naga joojiyo.